Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta waxaa sana week endiga laga soo gudbay kulamada la ciyaaray, isbedeladii ka dhasheen, ayadoo Real Madrid ay dabcan weji rasmi la soo baxeen. Duruuf kasta Madrid ku jirto weligaa ka shakin. Haddana waxaa leeyahay kulankay gacanta ku haystaan, haddii ay badiyaan Barcelona qalqal galaysa, hogaanka hal dhibic ku hayn doonto. Dhinaca kale Ingiriiska haddii la imaado, waxaa leeyahay wax kasta deg deg laguma xalin karo. Amorim wuu qirtay macalinka Manchester United, wuxuu leeyahay waqtigan u baahanay si aan kooxdan problem kaga saaray. Kulankiisa koowaadna barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Dhankaasi Talyaaniga markii la aadana, sheekada waa sii dhanaanad, sababtoo Napoli waa badiyeen. Kooxihii kusoo xigeen hadee noqon lahaa Lazio ugu dambeysa guuleystay, Fiorentina, Inter Milan iyo Atalanta. Juventus iyo Milan kaliya fadhida ma ahana, inta kale laakiin facooda inay ka haraan waa diidan yihiin. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noola gareeya. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa sheekooyin gudaha Spain, sababtoo Ancelotti wuxuu ku ammaanayay kooxdiis daruuf kasta ee ku jirta gadaale iska marsiiyeen. Dhinaca kale tani micnaha ay sameynayso waxay tahay haddaa laba ciyaar isku xigta badisid, jadwalka tableka laga fahmaa. Barcelona beryahan xoogaa waxay keeneen inay ismahadiyaan, dhibcihii inay lumiyaan. Kulamadii ugu dambeeyay Barca waa ka warqabnaa xaalkooda siduu ahay, laakiin Madrid oo daruufo badan qabtaa ka faa'iidaysanaysa jaaniska horyaallo. Ma kulankii ugu dambeeyna kooxda Leganes away aadeen waxay kaga soo badiyeen 3 gool 0, ayadoo Valverde kabtan laga dhigay, gool shabaqa gaarsiiyey, free kick qurux badan, garabka midig ka ciyaara difaac. Arda Guler wuxuu sameeyey brilliant performance, Kylian Mbappe gool shabaqa gaarsiiyey, Vini caawin uu sameeyey, Bellingham wuxuu bilaabay joogteynta akaan uu shabaqa gaarsiiyey, laba kulan oo isku xigto La Ligaha shabaqa gaara. Kooxdii marka waa isku duba dhacay sida muuqato. Hadda horyaalka afar dhibcood kaliya looga haya. Sidaa darteed marka jaraa'idada Marca, AS maanta waxay leeyihiin Madrid waa soo kacday. Waxaa waajiifeen le maahane kooxda meel kuma maqneen, daruufaha qabsadana ilaa hadda waa taageen, wax dhaawac ku maqan waa unimaginable, lama qiyaas karo. Laakiin saasay taan waxaa le kooxda ma hakanayso. Jaraa'idka Marca waxay leeyihiin kooxda Madrid waxay u diyaarsantay Anfield. Madrid waxaa waa cabsi cabsi caadi, waxaa le ayagoo cabsanaynin ay tegi doonaan dhankaasi garoonka Anfield oo ay Liverpool kula ciyaar doonto todobaadkan bartamihiisa, kadib markii Leganes ay ka badiyeen. Experimentigii, tijaabadii Ancelotti uu sameeyey, shaxdiisii, xidigihii uu keenan waa guuleysteen 100%. Saa darteed marka horyaalkana shaqadoodii qabsadeen, Barca culeys badan saareen. Marka waxaa le Madrid waa isku toosan tahay. Shalay haddaa xasuustay, Madrid waxay dhaheen operation waxaan oo degsan sanadka cusub ilaa iyo sanadka cusub waxaan rabnaa inaan dhibca aan lumin iyo operation Anfield. Operationka Anfield hadda waxaa le 50% wuu guuleystay, sababta Ancelotti shaxdiisa way fadhisaa. Howlgalka sanadka cusub Madrid waxay horyaalka inay gacanta ku dhigaan, kaasna waxay ku xirantahay hadba sida ay Barca dabcan isku adkeeyaan pressureka maadaama lasoo saarayo. Shabakada AS waxay leeyihiin waatana Madridii saxdii la yaqaanay, Valverde oo dabaaldegaya, dhalinyarada gadaashiis taagan ay soo qaateen iyo sidoo kale geesinimadii xalow ku dhaneed ay la ciyaareen. Inay Leganes Madrid ka badin karaan waa la ogaa, laakiin waxaa muhiimadda xitaa tactical balance uu u guuleystay, clean sheet ay baxeen, Mbappe shabaqa gaaray, Bellingham oo sidoo kale farxadda usoo laabatay iyo sidoo kale horyaalkii ay soo dhawaadeen. Intaasoo idil waxaa saddexda dhibcood waxaa ka muhiimsan ujeedooyin kale ee kooxda laheyd iyo xasiloonida hadda ee gashay. Shabakadaha Sporti, Mundo Deportivo haddaan hoos warkiisa ugu dhigno, waxay leeyihiin Flick hadduu culays badan dareemaya. Macalinkan wuxuu la yaaban yahay kulankii Celta Vigo dhibcaha ee lumiyeen, ciyaartii Sociedad laga badiyey. Wuxuu leeyahay labadaas ciyaarba waa unacceptable, lama aqbali karo, hadda kadib yeesan nagu soo laaban. Sidaa darteed marka Barcelona shaqa u taalo Champions League, kooxda Brest inay la ciyaaraan jeclahay, ayaga xataa igu soo oradmaa waa koox xilli ciyaareedkan Champions League wacdaraha ka dhigayan oo Faransiisa. Marka Flick waxaa leeyahay haddii iyo kow iyo furahaaga dabcan lasoo baxnayo, baasha waa adkaatay, waa isku adkaatay. Horyaalkan waxaa leesta hadda muuqato Real Madrid kusoo dhawaatay. Macalin Flick marka farxad uma taal, waa inuu wax badan xaliyaa, weliba uu kasoo gaara Lamine Yamal. Markuu Yamal joogo kooxdan waa isfurdaamin kartaa, without Yamal Barca waxay iska noqonay average team, ma badin karta sida hadda muuqato. Marka sheekooyinkaas Spain ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan gudaha Ingiriiskan imaano, Amorim wuxuu leeyahay warbaahinta waa waashamaba idinka shaqaysan kari. 4 sano wuxuu Lisbon aan joogay, waraysiyada aan bixiyay waa koobnay, laakiin wuxuu dhahay meeshaan saan u imaadaba 4ta sano Lisbon aan joogo, wuxuu dhahay interview aan baxshay meeshaan, wuxuu dhahay muddada kooban aan joogay Ingiriiska waxaa badan leeyahay waraysiyada waalida faraha badan iska daba qaadaa, qof le kugu dhagaa waraysi isii meel aa fakatay male, ma shaqaysanaa mise waraysi bixin. Xalay xitaa markii ciyaarta dhamaatay Roy Keane rag badan hareeraha gashteen, gudaha garoonka lagu ceshtay. Wuxuu leeyahay marka meeshaan horyaalkan horyaalka saxaafadda waa niyo dulqaad aniga dhihi lahay, laakiin odaga waa qiilish. Wuxuu dhahay warshaqayada aan qabsado. Ciyaarta markay soo dhamaatay wuxuu dhahay ciyaartooyda dardaaran ma siin, lama hadlin, waaba iga ceshteen ilmihii xataa. Wuxuu dhahay waraysi ay geliseen this league, wuxuu dhahay marka interview league waa horyaalka waraysiga waa dhamaanay, shaqa ma taalo macalinkan ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale Roy Keane xitaa kama xishoona. Amorim wuxuu dhahay kooxda Manchester United waa iska average team, kaalin afraadna ma geli karaan, wax iska bedelna ma laho, mentality strong ma ahan, dagaalku ma geli karaan, waa inay fiiriyaan. Wuxuu ka dhawaajiyay kala sareyntii isbuuca maxaa u hirgelay kooxaha kaa koreeyaan, adna must win ku ahayd. Marka Manchester United wuxuu leeyahay Keane waa iska average team, macalinkan wuxuu dhahay waqtigu u baahan, laakiin waxaaneeto wax lagu shaqayn kara ma koox iska dhexdhexaad oo dhahaa meel la gaaray. Marka Jack Keane waaba ku bilaabay Manchester United. Keane asna taageera Ipswich Town ka xanaajiyay, dagaal isla galeen, buuquu dhexda ka galay Aan ka warqabno. Waxaa kaloo ciwaanada qeyb ka ah sidoo kale marka la fiirsho isla ciyaartaas kusii Rashford goolkuu shabaqa gaarsiiyey, number 9 ma kusii ceshan karaa? Waa doodaha laga doodayo. Anyhow, Manchester kulankooda waxaa le without Onana dhibicdaa ma aysan heli kareen. Marka odagu wuxuu le waqti halisi wixii anaa fix garaysan doono, laakiin Maxamed Salah iyo Liverpool meel ay u socdaan. Shalayta waa ka warqabnaa, bandhigooda 100% ma ahan, si dhib badan ay ku badiyeen horyaalka, sideed dhibcood nadiif ay ku hayaan. Liverpool waxaa le markan hadduu idinka fakado masaarigan waa idin dhamaatay, wax kasta u hura. Without Salah Liverpool waxaa waa iska average teamka uu kiin sheegay ayagaaba noqonaya, sababtoo shalay asaa fakiyey. Marka Liverpool waxaa le ninkan odagaayos idinka fakan qandaraasku dhin siiyeen. Waxaa kaloo papers ka muuqda Steve Cooper, ninkii hogaaminaya kooxda Leicester City, asigana waa la racadeeyey, 12 kulan oo Premier League hogaaminaya. Iska baxa la macalinka Nottingham Forest, maadaama kulankii ugu dambeeyay Chelsea ka badisay, xaaladda ee Leicester ku xun tahay. Macalinkan xilli hore la racadeeyey. Bal aan soo qaadana sheekooyinka gossipkii arrimaha kale ee gudaha Ingiriiska jira, kadibna waa ka soconayna. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu yahay Chelsea oo kusoo birtay loolanka lagu jiro Alexander Isak oo Newcastle ay ku dooneyso 115 milyan oo lacagta poundka bisha Janaayo haddii uu baxay. Waa 25 jir. Horena waxaa baadigoob ugu jirta Arsenal. Marka labadan kooxood London ka dhisan naadigay bixiso 115 milyan oo pound ayaa gacanta ku dhigayso Isak, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa iyo AC Milan iyo Juventus waxaa leeyahay waxay kusoo biireen halgalanka loogu jiro sidii lagu heli lahaa Arda Guler oo 19 jira oo Real Madrid ka tirsan, kaasoo raba Janaayo inuu baxo si uu toddobaad kasta u ciyaaro. Xitaa waxaa loolanka Arsenal hore qeyb kageed Madrid la xiriirtay. Real go-aanka lahaan doonta bisha Janaayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ruud van Nistelrooy oo dhawaan kooxda Manchester United ka tagay, hadda shaqa cusub uu helay hadduu aqbalayo. Kooxda Hamburg ayaa usoo bandhigtay offer uu ku noqonayo tababaraha koowaad dhankaasi gudaha Jarmalku aadaa, sidii Sky Sport Germany ee daabaceysa. Dhinaca kale, Jose Mourinho wuxuu beeniyay warar ku aadan in kooxdiisa Fenerbahce ay la xiriireen CR7 oo 39 jira si ay kooxda Al Nassr kaga soo qaataan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Angel Gomes oo 24 jiro Ingiriiska iyo Lille qadka dhexe kaga ciyaara, asigana waxaa la sheegay wuxuu doortay inuu Manchester United kusoo laabto halkii Spurs iyo kooxo kale uu aadi lahay. Ruben Amorim la hadlay wiilkan oo chance siin doona, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Nottingham Forest waxay wadaxaajood kula jiraan ciyaaraankooda Ola Aina oo garbaha ka duula difaaco 28 jir Nigerian inuu qandaraas kordhin sameeyo xilli contractigiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay garab istaagaysaa macalinkooda Oliver Glasner, waxayna siin doonaan Janaayo fursad uu ciyaartoy kusoo qaadan kara Australiankan si uu kooxda kaga badbaadiyo ku laabashada horyaalka heerka labaad, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Sociedad waxay qirteen inaysan awood u lahayn inay hor istaagaan wiilkooda Martin Zubimendi oo 25 jira, kaasoo bisha Janaayo ka tagay Liverpool iyo sidoo kale Arsenal midkooda ku biiri doonaa. Waxaana lagu heli karaa 60 milyan oo euro, sida shabakada Todo Fichajes ee daabaceyso gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale, Wayne Rooney kooxda Liverpool la xiriir wuxuu dhahay wiilka yariiska ajaaniska aan la siin keedka ku haysin Jayden Danns oo 18 jir isiiya weerar ka ciyaar, anaa dabcan ka faa'iideysanayo, si uu kooxdiisa dabcan Plymouth ugu daro uu kaga faa'iideysto. Wayne Rooney wiilkan uu qaadan rabaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe iyo agaasimaha kooxda Paul Mitchell waxay la kulmi doonaan mas'uuliyiinta kooxda reer Sacuudi Carabiya iskale oo ay dhahayaan saanna ma qabatee, lacagna siiya si aan Janaayo suuqgal u sameyno, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Xitaa goolahaya Martin Dubravka Newcastle Janaayo iska fasaxeysa. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay Man City ayaa xiiseynaysa inay soo qaataan difaaca Ukrainka ee lagu magacaabay Illia Zabarnyi oo 22 jira, kaasoo Bournemouth u ciyaaro, season fiican qaadanaya ayay rabtaa kooxda Man City inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhankaas Talyaaniga markii aadna, horyaalkiina waa sii shidme, tartankii Davis Cupka ee tenniskana waa qaadan. Talyaaniga caadi ee tenniska noo bareen, weligood ma ka hadli jirin. Wiilkan Sinner ilaa usoo baxay. Sinner maalin kasta uu koob qaada, ayagana waxay wadaan buunbuunintiisa, annagana kama tegi karna. Jaraa'idada hadda maanta waxay haystaan Italy ku guuleysan Davis Cup, waxay garaaceen xulka Holland ay ka qaadeen Davis Cup, markii labaad isku xigtay Davis Cup ka qaadayaan. Sidoo kaleeta Napoli waa guuleysteen, Fiorentina si lamid, Lazio, Inter Milan, Atalanta. What a week! Serie A waxaa le innaba caadimaa sida uu ku socdo. Bal aan soo qaadano qodobada ka kooban ee paperska saaran iyo xiisaha horyaalka uu leeyahay guusha ee Talyaaniga Davis Cup ka gaareen. Gazzetta kale markii la fiiriyo waxay coverka weyn siiyeenba farxadda iyo dabaaldega Davis Cupka tiimkii dabcan ku guuleysteen oo ay dhaheen "Still ours", annaga weli iskale. Waana sanadkii labaad isku xigto ee tenniska Davis Cup qaadeen ayagoo tiim ah oo Sinner horkacaya ku guuleysteen, waxayna garaaceen Holandeeska ciyaartooyda ay wateen bandhigooda fiicnay. Kadib waxay ka hadleen Lukaku oo Napoli kacay horyaalkiina soo ceshtaan, sababto sabdigii markay guuleysteen Atalanta Inter Napoli waa laga kormaray, laakiin hadda guusha ay guuleysteen waxay ka dhigantahay hal dhibic hoggaan ku qabteen. Gazzetta sidoo kale daawadayaal waxay ka hadleen Milan oo ku bilaabatay horyaalka markii la ciyaaro ilaa almost 12 kulan, 13 kulan, bandhigooda ugu xun muddo 4 sano. Waxaa le Milan sida ma aysan ku bilaaban galab galabta ay ku jiraan horyaalkana hadda waaba laga koreeya sagaal dhibco, 10 dhibcoodna meelahaas laga koreeya. Xaaladda Milan ash ma ahan. Kulankii ugu dambeeyay Juventus ee 0-0 la galeen. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay dhaheen tenniska caalamkan qabsanay, Azzurri oo dabaaldegayna soo qaateen tiimka Davis Cup qaadeen taariikhda Sii wadnay ka dhawaajiyeen maadaama 2 sano isku xigta ay qaadayaan. Jannik Sinner waxaa le wuxuu noqday dahabiga ee reer Talyaani ku faanaan. Kadib waxay ka hadleen Napoli guusha ay gaareen. Lukaku wuxuu leeyahay goolkan shabaqa gaarsiiya iyo guusha waxaan u dhigdhigtay dabcan siule ama u hibeeyay Diego Maradona iyo garoonka caanka Stadio Maradona. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay macalinka Antonio Conte toddobaad kasta kuna noocan adagana sugayo kadib markii ay Roma guuldar dhabarka u saariyeen. Claudio Ranieri asigana guuldaro ayuu ku daafurtay. Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaan waxay ka hadleen Lazio iyo guushii xalay ay gaareen, 5 kulan isku xigtay kooxda Lazio guuleysteen, ciyaartii ugu dambeysana 2-0 ku badiyeen. Biancocelesti waxay kamid yihiin kooxaha high flying ah. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay ka hadleen Fiorentina, ayagana dabcan way guuleysteen. Weliba goolhayaha lagu magacaabo, daawadayaal, David De Gea hal mar wuxuu sameeyey saddex save oo waali ah, iyadoo Kean iyo sidoo kale Yaasiin Cadlina ay guusha siiyeen Viola. Waa isku toosan yihiin. Marka dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay dhaheen annagaa ka talina tenniska dunida dhaheen, kadib markii Davis Cupka ay qaadeen ee Talyaaniga tiimkoodii qaranka ah lasoo xulay oo Sinner u horkacay. Kadib waxay soo qaateen Marco Thuram, wiilka aan idhahday Lilian Thuram, wiilkiis u dhalay Khéphren Thuram oo qadka dhexe ku jiro. Waxaa le hadda Rabiot lagu ilowar waa sida uu ciyaaray. Markii kood horyaalka uu la qabsan waa keeda ku jiray, laakiin toddobaadyada ugu dambeysay sida uu qadka dhexe ugu aaminay Thiago Motta, ninkan waa la yaaba bandhiga uu sameynaa, commanding performance Inter si ula ciyaaray. Hadda AC Milan ugu dambeysay bandhiga uu sameeyay. Waxaa le hadda marka Thuram booskiisa wuxuu noqday boos lama taabtaan, waa xirta booskiisa ninkan, hadda kadib kuwa kale la kala saari doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaal, kulamo kala duwan caawa top 5 leagueska la ciyaara. Newcastle oo kale waxay wajahaan West Ham United, kulan bilaabanaya 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo. Serie A Talyaaniga Empoli Udinese kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Venezia iyo Lazio kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Asian Champions League la ciyaaraya, Al Ain Al Ahli oo kale waxay iska hor imaanaya 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Al Nasri iyo Al Gharafa iska hor imaan doona, kulankan asigana waa 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas Asian Champions League ugu xiisa badan aan soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.